Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbal muuqaalkan ila fiiriya.
Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo. Been idinka sheegay oo views iyo qurun iyo qashaabir aan idinkaga doonin.
Horta anu videoga inantaa waan daawaday, waana dhammaystay, kullina waa wada daawaday. Keliyaha waxaan u soo qaatay, horta gabadhu way dhaaratay, waxay tiri: "Wallaahi oo bilaahi baana views idinka raadsan iyo qushinin qara, reality bay ka tahay." Waxayna tiri: "Qof cidhiidhi ku jira, caburin ku jira, xorriyadaan haysanin baan ahay."
Niyow, sidaa wada ogtihiin, ilaa maanta akoonka Xiis Xaragasaan ugu noqnoqonaya islaa bal inay war cusub soo dhigtay, inay go'aankeedii noqotay, bal inay arrinkeedii halkuu ku dambeeyey. Niyo, waan daalay. Laba qof uun weydiiyey, iyaga laftigooduna moobiladeeda iyo lambarkeeda ma qabanayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Koley saa ujeedaa, muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aa soo gudbi jiray, maadaama uu yahay muuqaal layaab leh oo ku saabsan qof dhan oo TikTok isagoo live ku jira go'aansada inuu isdilo. Horta ugu horeenba soo dhawaada muuqaalka, noo like channel, subscribe share, 300 saa u gaarno. Qaybta commentigan walaasheen Xiis Xarago oo ah gabar caan ah ugu soo duceeyo Ilahay u gargaaro. Waxaan ka xumaa shalayto wax muuqaal ama soo gudbin, arrimo family ayaa i haystay shalayto. Marka waa soo laabtay hal maalin aan maqnaa kadib. Okay, gabar lagu magacaabo Xiis Xarago ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay, inkastoo wararka sheegaya inay isdishay ee aada u xoogantay kadib markii ee TikTok ay soo dhigtay muuqaal ay ku leedahay: "Waa muuqaalkeygii ugu dambeeyey, adduunkana waa dhaafi." Maalmaha dambe gabdhaha doonaya inay isdilaan soo batay inta stress ku dhaco daraad. Waxaa insoo gudbinaya maslaxo oo ayadana saas camal lahaaday, inkastoo ay gadaal dambe ay iska saxdo, Ilahay iimaan kusoo celi. Hadda gabadha marka nolol geeriya lagu leeyahay, magaalada waxaa ku jirto inay isdishay. Wararka ugu xoogan ee magaalada ku jirto waa inay isdishay, maadaama muuqaalkan kadib way ka dhabeysa, lama arkin gabadhi, ma wala arkinba. Muuqaalkana soo dhigta ayadoo leh: "Waa muuqaalkii ugu dambeeyey, adduunku waa macsalaameeyey." Waxay leedahay dunidan waa iskaga tegay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay: waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa, markasta markasta guusha u dhowahay, lugtun baa lay qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noola, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday baa soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaabir aan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaan intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray maanta, laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa. Yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey, wallaahi waan soo silac dhamaystay. Aabahay maanta xor umeyhi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, nolosha way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey, please, iisoo duceeya.
Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Muuqaalkan kadib maxaa dhacay marka? Gabadhan waxaa leeyahay waa ka dhabeys, way isdishaa leh. Magaalada waxaa ku jirta inay isdishay, xitaa TikTokeedii dhan muuqaal dambe ma ay soo dhigin. Dadka dhan waa yaabayihin. Canada joogtaa, Canada dadkii jooga waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhii oo gurigeeda tagaan, ilaa iminka lama hayo gabadhan. Marka waxaa waaye stress yahay, maalmihii ugu dambeeyey dhan gabadhan xaaladeeda ma fadhin. Marka adig daawanayo, is ilaali. Maalmaha dambe waxaa soo bata cudur ah qofka in uu isdilayaaba. Gabadhan lee maaha, dad badanaa nafta isdhaafi oo iskugu jiro Carab iyo cadaan iyo Afrikaanba. Dad badan oo caana ayaa nafta isdhaafiyay sanadkan. Waxaa soo baxay cudur kugu dhacayaa adduunka dhan naanacaysaaba, waxaa soo jaraysaa aakhiradan la sheego inaad soo arkaa rabaaba. Waa taas maanta Xiis Xarago waxaa leeyahay nafta ayay isdhaafisay.
Waxaa xoogan wararka sheegaya in Xiis Xarago ay isdishay, laakiin warka ugu weyn waxaa la ogaan doonaa 24-ka saac ee soo socoto, maadaama tan iyo markay dhacdo waan isdilay gabadhan raaditaankeeda amaba goobkeeda maadaama la galay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay sida ugu wanaagsan uu ka dhigo. Ilahay cudurkaasa naga qabta stresska ah, gabadhan Ilaahay u gargaara leeyahay. Wallahi qofki isdilo waxaa waaye qof aad iyo aad mataqaanaa adduunya aakhiraba seegay. Waa kan wadaad la weydiinaya oo leeyahay, sheeqo, isdilka ka waran, maadaama magaalada maalmaha ay ka socoto dad nafta isdhaafinaya? Sheekha muxuu ku jawaabay? Arrin la yaab loo ku jawaabay sheekha. Marka insha Allah waa arki doonaa Xiis Xarago, laakiin waxaa xoogan wararka sheegayo inay isdishay, maadaama mataqaanaa muuqaalkaas markaa soo kadib la waayey meeshay ka baxday. Marka updatekaas idinka dabageera, waxay la daawatiin dadki oo le abay ha isdilin, mataqaana naftaas dhaafinin, joog, ha degdegin, iyo wadaad la weydiiyey haddii la isdilo diinta waxay ka qabto. Marka muuqaal daawad qaybta commentiga, bal Xiis Xarago iyo waxa ku dhacay, bal waxaa kale leed commentiga uguna soo duceeya walaasheen inuu Ilaahay oo u gargaaro.
Niyow, sidaa wada ogtihiin, ilaa maanta akoonka Xiis Xaragasaan ugu noqnoqonaya islaa bal inay war cusub soo dhigtay, inay go-aankeedii noqotay, bal inay arrinkeedii halkuu ku dambeeyey. Niyo waan daalay. Laba qof uun weydiiyey, iyaga laftigooduna moobiladeeda iyo lambarkeeda ma qabanayso. Anuu TikTok umaa friendiskana inantaa. Haddaba mid baa jirta niyow, inantaas maanta hadday de Ilaahay kuma keenay, hadday gacanteeda isku dilay, familkeeda ceeb ku noqon lahayd. No inantaa familkeeda dhowr jeer ubay ka cabatay, idinkaa dhibay ilmaadeeraya. Runta haddii laisku sheegno, familkeeda ayaa niyo heerkaa gaadhsiiyey niyo. Wuxuuna waa inan wax dibadda muxuu ahaaye la colaadiyo maaha, nin ragida magaalada uu iska soo saari lahaa niyo. Waxa heerkaa gaadhsiiyena waa cadhay familkeedun kala kulantay. Weliba dhanka aabaheed ay leedahay, anigii aabahaybana laysku kaayo diraa. Dee sidee inantayda laygu diri karaa aabaheed ya? Niyow, inanta waxaan rajeynaa inaa falkaa aanay ku kicin. Bal ilmaadeera idinkuna usoo duceeya. Ma hadday soo noqotay imika haddaba, ilma adeerayaal, wax kastoo ay ka tabanayso aynu caawino, aynu garab istaagno. Horena waynu u garab taagneyno. Innaga markay noo soo gasho TikTok iyadoo faraxsan bay naga noqotaa, murugadu waa dhanka familkeeda.
Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Aniga faamiligeyga nolol kama samaysan, heer ma gaarsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noola, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday baa soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oo views iyo qurun iyo qashaabiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin waa.
Walaasha Xiise, aan kuula taliyo sidii walaalka oo kale, walaalka oo kula dhashay oo kale siduu kuula talin lahaa ayaan kuula talinaya anigu ee i dhegayso. Walaal, waxaa tidhi waan isdilayaa. Haddaad isdishid, xaggaad qabanaysaa walaal? Waxa aad qabanaysaa aakhiro iyo meeshii lagu waarayay. Maxaa kaaga horeeya aakhiro? Sidaan wada ogsoonahay walaal, adduunka safar ayaanu ku nahay. Haddaynu adduunkan u sabirno, haddii adduunka dhibaatada taalla aynu u sabirno, aakhiro ayaynu waxaynu ku waaraynaa jannada Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay. Waxaynu ilaaweynaa dhibaatadii aynu adduunka kusoo marnay. Balse walaal, haddii aad adkaysan weydo adduunkan yar ee gaaban dhibaatada kaa soo martay oo aad nafsadaada disho, maxaa kugu dhacaya? Maxaa aakhiro kugu dhacaya? Ila dhegaysa xadiiskan uu rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Wuxuu dhahay rasuulkeennu: "Man qatala nafsahu bishayin fi ddunyaa cudiba bihi yowma alqiyaamah." Wuxuu yidhi rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka adduunyadan isku dila shay, yacnii midi baad isku dishay, ambaba waad isdaldashay, amba dabaq ayaad iska soo tuurtay, ambaba sun baad cabtay, aakhira markii aad tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa wixii aad adduunka isku soo dishay. Haddii aad midi isku dishay, maalin walba, saacad walba, minit walba midi ayaad isla dhacaysaa, waa lagugu ciqaabayaa. Haddii aad xadhig isku daldashay oo aad adduunyada sidaa kaga timaaday, xadhigaas ayaa lagugu ciqaabayaa aakhiro. Weliba rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sii raaciyey: "Khaalidan mukhalladan fiiha." Weliba qofku arrinkaas uu ku waarayaa maalin kasta, sikin kasta, saacad kasta, wixii uu adduunka isku soo dilay ayuu aakhirana lagu ciqaabayaa. Walaal, miyaad u adkaysan karaysaa? Waa may. Adduunka dhibaatadii yareed ee kusoo wajahday ayaad u adkaysan weyday, ciqaabka aakhira miyaad u adkaysanaysaa? Waa may.
Niyadaada waxa aad gelisaa adduunkan inaad safar ku tahay. Niyadaada waxa aad gelisaa adduunkan waxaa lagu keenay inay tahay inaad aakhiro u shaqaysato. Waxaa lagaa rabaa, walaal, inaad adduunkan dareento inaad safar ku tahay. Waxaa lagaa rabaa, walaal, inaad adduunkan dareento in lagu keenay oo keliyaata inaad aakhiro u shaqaysato. Marnaba adduunkan ha siisan inaad aakhiradaada xumayso. Taas waa lagu waarayaa, tan laakiin laguma waarayo. Waxa sunnada ka mid ah, sunnada nolosha waxa ka mid ah, dhibaato kasta oo kusoo marta adduunkan inay maalinun kaa dhammaanayso, laakiin aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaa saara mooyaane, haddii lagu dhaho waxaas waad ku waaraysaa, weligaa abadiyan ayaad ku waaraysaa. Walaal, Ilaahay ka cabso, salaadaha badi, dikriga badi, iimaankaaga quwee. Marnaba maskaxdaada yaanay kusoo dhicin isdil. Haddii maskaxdaada waxaas ay kusoo dhacdo, iimaankaaga ayaa daciifay. Walaal, salaadahaaga ilaali oo dib iskugu noqo. Dikriga hadh iyo habeen akhriso, istikfaarta bari, laa xawla walaa quwata ilaa billaah badi. Carabkaaga yaanay ka dhammaan, qalbigaaga ayaa qoyaya, adduunkanina easy ayuu kuu noqonaya. Hooyo yaanay kusoo korin, aabba yaanay kusoo korin, soo dhibaatood. Soomaaliya oo dhan aabba ma soo korin, Soomaaliya oo dhan waalid ma soo korin. Badankooda dhibaato ayay la wada noolaayeen, laakiin qalbiyadooda ayay ilaaliyeen oo ay adkeeyeen. Adigana saasaa lagaa rabaa, qof adag iska dhig. Marnaba adduunkan aakhiraha ku bedelan. Aakhira waa ta lagu waarayo. Mar kastoo ay dhibaata kugu dhacdo, waxa aad tidhaahdaa: noloshii aakhira ayaa lagu wanaajinayaa, noloshii aakhira ayaa darajo kor lagugu qaadayaa. War waxaa la dhahay qof ayaa adduunkan kusoo dhibaatoonaya, wax walba oo dhibaato ah ayuu soo arkayaa. Markii aakhira la keeno, hal mar ayaa jannada Ilaahay saa loo quusinayaa. Markaasaa lagu dhahayaa: weligaa dhibaato miyaad aragtay? Markaasuu dhahayaa: wallaahi yaa Allah, inaana weliga dhibaato arag. Adduunkan kii ugu nimcada badnaa, adduunkan kii ugu raaxada badnaa ayaa hal mar naarta saa loo quusinayaa, buu Rasuulku dhahay. Markii laga soo saaraa lagu odhanayaa: weligaa nimco miyaad aragtay? Markaasuu dhahayaa: weliga ya Allahay nimco ma aanan arag, yacni weliga ya Allahay raaxa ma aanan arag. Waxaasoo dhan maxaa ilowsiisay? Hal mar oo naartaasaa loo quusiyey. Markaa walaal, waxan oo dhibaato ah oo kugu dhacaya, hal mar oo jannada lagu quusiyo ayaad ku ilaawaysaa. Walaal, aakhira u shaqayso, Ilaahayna usoo noqo. Talaydiduna intaas weeye aniga. Salaamu calaykum.
Horta anu fiidiyoga inantaa waan daawaday, waana dhammaystay, kullina waa wada daawaday. Keliyaha waxaan usoo qaatay, horta gabadhu way dhaarato, waxay tiri: wallaahi oo bilaahi baana fiyuusilka raadsan iyo qushinin qara, reality bay ka tahay. Waxayna tiri qof cidhiidhi ku jira, caburin ku jira, xorriyadaan haysanin baan ahay. Keliya waxaan usoo qaatay anigu qof Soomaaliya jooga, baraha bulshadu waa goob public wey, baraha bulshada ama social mediada caanka ahaa isticmaala, seebuu lacala qof cidhiidhi ku jira, faamilkiisa laga qarin hayo, ku dareemi karaa cidhiidhi ama laga qarin karaa? Waa qof faraha bulshada caanka ah oo Soomaaliyana jooga. Soomaaliya waan wada aragnay dhalinyarada Soomaaliya. Soomaaliya markii la joogo, qof baa lacala maaragtay dadka lasoo qarxinayo kale, before and after lagu soo qabanhayo. Inaad yaro baraha bulshada Soomaalidu si ba'an bay u isticmaashaa waayahan dambe. Ilamihii anigu ilama aha qof Soomaaliya jooga baraha bulshada caanka ahaa baa faamilkiisa iyo qaraabadiisa waxaa laga qarin karaa isagoo caburin iyo cidhiidhi ku dareemaya, lacana caburin dhakada lagaga taagan yahay. Fiideo waagan fiideo saddexaad ee ka dambeeyana, anina Soomaaliya joogtaan u qabo, wallahi meela joogto ma garanayo. Fiideogan fiideo saddexaad ee ka dambeeyana goob aroosoo joogtaa, dhalinyaro buulada baashaalaysaa. Marka inadeerow, anigu mid keliyahan soo qaatay maskaxdayda markaan celceliyey, waxaa weeye qof Soomaaliya caanka ahaa, baraha bulshadana caanka ah, Soomaaliya jooga, see baa loo qarin karaa cidhiidhi ama isagoo ma garanaysaa faamilkiisii qaraabadiisii ay nool yihiin oo jooga looga qarin karaa, loo ma garanaysaa loo caburin karaa? Aan ismali. Markaaba horta waxaan leeyahay Ilaahay kusoo dhaweeyo, Ilaahay cidhiidhiga iyo waxaana kaa qaadan ku leeyahay, ma garatay? Hana istilin adeero haddii aan kula inta, laakiin inantu way ooyeysaa, kaftan ku darsan karaa. Adeero Bidaaci Bilan waxay tiri waxaa jira la yidhaahdo share. Ani adiga share ma isku darsan lahay? Istilin adeero, gabadh qurux badan baa tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbal muuqaalkan ila fiiriya.
Muuqaalku dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go'aansaday inaan nafta iska gooyo.
Noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu iimuu hiilin.
Message-kan ama fiideogan sida ugu dhaqsaha badan qof kasta oo Hargeysa iyo nawaaxigeeda jooga, xataa kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Burco joogaba, ha la gaadhsiiyo. Qof kasta oo ka agdhow gabadhani meesha ay joogto. Waqtigii ugu dambeysay koley Hargeysa ayay joogtay, laakiin hadda meelay joogto anu kama warhayo. Qof kasta oo garanaya gabadhani meesha ay joogto, cid ka dhow, muuqaalkan ha la gaadhsiiyo. Kuma xidhna keliyata inuu qofku caan yahay. Qof kasta oo aad is leedahay gabadhan sida ugu dhaqsaha badan buu ugu tegi karayaa meesha ay joogto, muuqaalkan ha la gaadhsiiyo. Gabadhan Soomaaliya hore baa video podcast looga soo duubay. Waxaynu naqaanaa qofku marka uu dhinto, qofku marka uu silco, qofku marka uu sambaruuro, inaan meesha intaan usoo fadhiisano aanu calaacalo. Gabadhan horey baa podcast laga duubay bay waxay ka sheekaysay nolosha depressionka ee ay ku nooshahay, xaaladda ay ku jirto, oo u baahan gabadhan in maskaxda loo dejiyo, oo u baahan gabadhan wehel inay hesho. Gabadhan oo sheegtay inay wehel la'aan ay tahay 2 sano ka hor mise sanad ka hor muuqaal laga soo duubo oo podcast ahaa, waxay ku sheegtay gebi ahaanba wehel la'aan inay tahay, hal wiila inay asxaab yihiin. Waad ku wada qosasheen oo halkan aad la soo fadhiisateen, seebay nin saaxiib ula noqotaa? Topic-ga ka weynaa kaas wuxuu ahaa gabadhan xaaladda ay ku sugan tahay maxay tahay, maxaa ku kaliftay waxaanay ka sheekaynayso, sidee xaaladeeda caafimaad ay tahay. Waxaasoo dhan maynaan ku mashquulina. Waxaan ku mashquulay gabadhan nin see ula saaxiibtaa iyo wax dhaqan xumaa ay meesha keentay. Waxbay waxaynu ku mashquulay gabadha laftirkeedii depression inaan sii dul saaro. Maanta waad ujeedaan waxay shaacisay oo ay sheegtayba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inayna hadda kaga dhabaynin oo hadda weli ay nooshahay. Waxay sheegtay oo aad ujeedaan inay isdilayso, nolosha dhanba inay isdhaafinayso. Marka haddii ay lacalla ay dhacdo, Ilaahay waxaan ka baryaa inayna dhicin oo aad ka gaadhaan fiideogan inuu sabab u noqdo inaad gabadhan ka gaadhaan iyadoo aan waxaa samaynin ayaan Ilaahay uga baryahay. Haddii lacalla laakiin ayba dhacdaba, markaasaad soo fadhiisanaysaa oo aad dhahaysaan gabadhan gabadh wanaagsan bay ahayd, nabs baan ka gallay, Soomaaliya inaan la hadalla bay ahayd, inaan wax noocaas baad dhahaysaan. Uma baahno marka hadal kale, uma baahno ammaan, uma baahno wanaaggeeda inaad sheegtaan, uma baahno. Hadday u baahan tahay gabadhan in la garab istaago. Qof kasta oo reer Hargeysa ah, mid kastoo reer Jigjigaah iyo mid kastoo reer Burco ah iyo qof kastoo aad is leedahay gabadhani meesha ay joogto buu sida ugu dhaqsaha badan intuu gaadhi qaato uu ugu tagaya, u share garee faamilkeeda haddaad garanayso qofka agdhow. Gabadhan waxay u baahan tahay garab degdega bay u baahan tahay. Fiideogan sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo is leedahay waa uu gaadhayaa, gaadhsii ama taleefonka qaado oo wac, amaba si kalood ugu sheegi karta haddaad message u qori karta xataa u qor una sheeg gabadhan sida ugu dhaqsaha badan garab inay u baahan tahay oo uu garab istaago. Wadamada tusaale ahaan Jarmalka oo kale iyo xaalada noocan oo kale ah marka ay dhacaan, qofka meel therapy, psychotherapy la yidhahdo baa la geeyaa. Meeshaasaa qofka lagu dejiyaa oo maskaxiyan loo dejiyaa. Wehel inuu ii muuqata gabadhu waa gabadh wehel u baahan. Dhallaannimadii dad fara badan oo xaaladda ay gabadhu sheegaysa soo maray baa jira. Waxay sheegaysaa in la dili jiray, aabaheeda ayna arki karin, hooyadeeda ay dhimatay. Say fiideo hore ay ku sheegtay, buurkaasiga fiideoga hore waxay ku sheegtay inay hooyada dhimatay. Xaalado fara badan oo mugdiya bay gabadhani sheegaysaa. Garabka aad u muujin karaysaan gabadhan maanta ayaad u muujin kartaan. Berri gabadh wanaagsan bay ahayd iyo waxaas uma baahno. Fiideogan gaadhsii qof kastoo aas leedahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Jigjiga xataa wuu joogaa ama Burco wuu joogaa, si gabadhan aynu u badbaadino. Ilaahay ha badbaadiye.
Shiikow, haddaan isdilo dembi miyaa? Iiga jawaab please. Ha isdilin, ha isdilin, nafta ha isdhaafinin. Walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka inaanu isdili karin. Maxaa dhacaya haddaan isdilo? Haddaan isdilo waxaa dhacayo sidii aad isku dishay ee aad nafta isku dhaafisay aa lagu cadaabayaa. Maxaa faa'iide marka? Ka soo qaad waa isdaldashay, waa isceejisay, ka soo qaad aakhiro naftana markaa go-eyso waana isceejinaya. Mar walba ceejiyaa isku dileen, xarigaa isku dishay, xariga unbaad aakhire ka laadlaadsameen. Xabadaa isku dhufatay, mar walba xabad lee isku dhufane. Baabuuraa isku dhigtay, mar walba wax lee kugu dhacayo. Sidii iyo tabtii aad isku dishay aa u dhimanaya oo aan geeri lahayn. Thumma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Mana dhimanaysid, mana noolaanaysid xagga inta, laakiin waa dhimane. Naftaa isdhaafisay waa kasii socone xagga, laakiin dhimasho ma jirto. Ha isdilin, nafta ha isdhaafinin, hana ku fikirin inaa isdishid. Talaan ku siinaa, laakiin ducaan ku baraa. Ducadaasoo ah, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowt bidurin asaabah. Mid idinka mid ah yaanu tamaninin, Yaanu rajaynin geeri, yuusan rajaynin. Ma ahan inuu isdilayo isaga, xitaa inuu dhinto yuusan tamaninin dhibaato ku dhacday sababteeda. Laakiin haddii ay lagama maarmaan ay tahay inuu baryaayo Ilaahay, uu ka baryaayo dhimasho, ha yidhaahdo: "Ilaahow, hadday dhimashadu khayr ii tahay, idil oo i oofso, noloshu haddii ay khayr ii tahayna, inooleey." Ducadu waa taasa: Allaahuma in kaanat alxayaa khayrun lii, Allahuma in kaanat alwafaa khayrun lii fatawafanii. Sidaasaad waxaad ku ducaysanaysaa: Ilaahu, hadday noloshu ii fiican tahayna, inooley, haddii ay noloshu shar ee ii tahayna, Ilaahow i oofso, i oofso, oo anigoo weliba khaatimo wanaagsan igu oofsaan leedahay. Intaas ma fahantay? Ha isdilin. Walaa taqtuluu anfusakum. Naftaada ha dilin, naftaada ha haligin, naftaada ha dhibaateenin. Allah kugu anfaco waanada.
Waar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Sheekaan indhaha iska qaban karo, weliga qof kiliibkiisa ma soo qaadan, laakiin wallaahi Xiis Xarago waa soo qaatay. Waxaan ku ceshaday malaha 10 jeer. Lambarkeedu waan baadhay, waan wacay, waxaan u qaban kar wax alla waxaan sameeya ma garanayo. Loog baa igu xidhmay. Walaal, please, waa idin baryayahay, dadka Hargeysa ila jooga ee garanaya inantaasi bartay ku sugan tahay ha wacaan oo ha la xidhiidhaan oo ha soo ogaadaan dhibka haysta inanta. Waa la caawin karaa, waana waxna waa loo qaban karaa. Awal maynaan ogeyn. Anu markastaan arko iyadoo faraxsan baan arki jiray. Iminkana waxaan jeclahay inaad ogaataan meesha ay ku sugan tahay. Please, soo ogaada.
Asxaabi, Xiis videogan ii gaarsiiyo. Waan jeclaan lahaa weliba si private inaan ula hadlo. Walaasha Xiis waxay tiraahday inaan isdilo baan ka fikirayaa, yacni noloshii bay ka qoos dhigtay. Xiis walaalo, wixii dhacay way dhaceen. Nolosha aad kusoo kortay iyo dhibaatooyinka kusoo maray dhan ha eegin. Innaga dhan dhibaatooyin wayna soo mareen, laakiin marnaba gadaashaada ha eegin. Wixii kusoo dhaafay dhan ha eegin. Mustaqbalka quruxda badan oo kaa horeeya eeg. Walaalo, gabadh yar baa tahay, qurux badan. Iskaga bax fankan, welwelka iyo cabsida iyo waxan oo dhan. Salaada ayaa kaa kaxaynaysa. Ilaahaaga isku xidh, Ilaahaaga isku dhiib, Ilaahaaga gacanta u taag. Xaalad kastood ku sugan tahay, isaga sirtaada u sheego. Bilow aadan intaad telefoon soo qaadato ha uga sheekeyn sirtaada. Wallaahi, Ilaahaaga weyn oo waaxidka ah, qafuur raxiimka u sheego, asaga isku xidh, isdeji. Waxaan ku odhan lahaa shaqo xalaala raadso, walaal. Dhulkana aad fiiqdida, maalinka aad shaqaysatid waa maalinkaad ogaanaysid inaad tahay qof awood leh oo waxaan ku nolosheeda horumarinaysa oo lacag xalaala cunaysa. Fankan iyo waxaan iska dhaaf. Marka dhibaatooyinkana waxaa lagu noqnoqdaa, waxaa lagu noqdaa qof adag. Qof kastoo dhibaato soo maray waa naag adag, karti leh, maskax badan, aqli badan, teeda ku socota. Waxaan ku idhi noqo. Waana kuusoo duceynaya walaasha, Ilahay qalbigaa kuu dejiyo. Waana jeclaan lahaa weliba si private inaan ula xidhiidho. Bal videogan gaarsiiyo. Walahi gabadhaas inaan la hadlaan rabaa oo wada hadlno.
Doontaan anigu wallaahi runtii qofkii dhaha waa isdilayaa, qofkii dhaha waa sameeya, waa ka naxaa. Sababtu tahay qofku iimaan buu leeyahay, Ilaahay baa iimaankiisa siiya. Dad badan oo nolosha ku jira baa jira, Ilaahay ha caafiyo. Culaysyada iyo kurbada iyo waxay dareemayaan Ilaahay ha ka dulqaado. War bilaahi toofiiq, waa in wada salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal. Videogaas meel dheer
Hooyo la-aanta laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo nolosha way ciishay walaalayaal.
iiga qaada copy link waxay saaran iiga qaada waxay saaran copy link Aada iyo dhaho calaamada labada fallaar laha ii taataabta ilmaada riyaaro, please, please, saasaan leeyahay Soomaali weyn.
Marka walaal iisoo duceeya un. Iisoo duceeya, please, iisoo duceeya.